Ujuuraankan Hindiya qayb kamid a gumaysanaya, wax soo hadal qaada ma aragta. Angola qaybay haysteen oo dahab iyo ka keeni jiro, iyagaa kuu sheegaya intay haysan jireen baaxaddaas ay lahayd. Historygeeda, meelaha aahaarteeda waddanka oo dhan waa laga helaa. Etoobiya dhexdeeda laga helaa, ilaa Carabtaana qayb ay ka galeen Yaman agteeda. Wax fiday oo dowlad jirto madax banaani ah.
Goobo waxaa jira taariikhi ah oo Soomaali xilligii Talyaaniga iyo gumaystahaba taariikh u ahayd oo lawada aqoonsan yahay, hadda yacni burburin lagu bilaabay, sidee u aragtaa?
Waa aada u liidataa, ogaal daraana keenayso. Ummad waxaa la yidhahdaa rabta inaad ka rayso ay baaba'do, taariikhdeeda baabi'i. Qof aan yesterday aqaanin, shalay qofka ogeyn, beri meel u socdana ma yaqaano. Taas beriyaan qola ku ballansannahay haddii Ilaahay idmo, inaa iyagu danaynaya meelaha historicalka Soomaaliya dhan waa la baabiyey meelo badan.
Meel taariikhi ah Soomaaliya ma jirtaa?
Waa jiraan kuwa bari waxaa ku taala meesha oo Talyaanigu dhisay waqtigii Mussolini oo ku jirta heritageka dhaxalka caalamiga ay tiri UNESCO hala ilaaliyo.
Eyl waa ku jirtaa. Eyl waa ku jirtaa.
Meelaha dhismahaas taariikhiga ahaa jiray. Meelo kaloo dalxiiska ku fiican oo wadankan ku yiilay oo la baabiyaa jiray. Magaalada ilaa todoba taallo oo history eedo dadka ajaanibta ama dadka yimaado ay booqan lahaayeen, ilmaha joogan ay arki lahaayeen waxay dhacay, saanaa dhacday shalay ay dhihi lahaayeen aan la baabi'iyey. Waqtigii kacaanka qaar badan oo aan la baabi'iyey, haddana qaar aan la baabi'in waayaan. Meelaha qaar dibaaba loo dhisaa, wixii laga dhisay inta la baabi'iya sidoo lagu soo celiya. Laakiin anaga hadda waqtigaas iyo awooddaas ma jirto. Ilaa 200 oo sawiro naadirka ah oo ku saabsan waxyaabahaas Taariikhga oo aan kasoo koobay ka doonahay rabaa inaan taariikhdaas aruurinaya inaan hadiyad u siiyo iyo falaashkooda ugu jira inaan ku wareejiyo.
taariikhiga ah. Marka laga soo tago gobollada dalka, meelihii taariikhiga ah inay hadda weli ay gacantii shacabka ay ku dambeeyaan iyo maamulada halkaas ka jira, gobolka Banaadir marka lasoo hadal qaado, meel taariikhi oo la dhihi karaa ilaa hadda waa badbaado, waa dhisataa, ma jirtaa?
Wallaahi ma sheegi kara. Arbaca rukunaa kamida, taalada Arbaca Rukun ku dhawaa kamida oo Talyaaniga. Dadka mar waxay leeyihiin, meel isticmaar waaye, maxaa isticmaar inaa xasuusato waxa ku soo maray. Sugunta liidaa dhismooyin ku yili history oo calaamad xataa magaaladu ahaa kamida. Meeshan dekadii hore marka laga soo baxo oo duqda ah oo lasoo aado Sugunta Liido, calaamadda waxaa ku taala Sambala de Muqdisho, calaamadii Muqdisho oo Dowladda hoose taas weli waa dhisan tahay.
Ma la burburiyo?
Kaaba Amxaaro muduladii ku yiila dhowr xabaa ka hartay. Amxaaro badanoo maxaabiis oo dagaalka lagu soo qabtay aa meesha ku xabisneen. Mudulada Etoobiya ka dhisay derbigaana ku wareegsanay, derbiga nusaa la baabiyey, xaafadii waa la degay. Waxay ahayd in derbigaas xabsiga sidiisa loo wareejiyo. Mudulada wax yaraa ka haray, laba saddex miya maaqaan, in muduladeeda lagu dhiso.
Marka yaa laga raba dhulkaas?
Dad Etoobiyaan oo xirxiran xataa in oo caaga in la dhex dhigo oo la yidhaha inta Itoobiyaanku noogu xiraa jira.
Marka sawiradaasi goobahaas taariikhiga ah yaa la rabay inay badbaadiyaan? Marka yaa laga rabay? Yaa salaa dhismahaasi burburintooda?
Shacabkiyaa laga rabaa horta. Haddaba awoodaan wasaaradda hidaha tacliinta sare ee waajibkeeda imaanaya, wasaaradda dalxiiska sidoo kale, in la badbaadiyo goobahaas taariikh. Ummadaha dhan waa badbaadiyaan historical places. Wuxuu ku soo maray adirta hadda ummadda maxaa isku hay Soomaali waa abtirsataa sooma hebel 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 hebel, magacyadaas maxaad u haysaa in backgroundkaaga aa sheegto. Laakiin haddii no man lagaa dhiga adiga dhulkaaga no man's land uu noqonaa. Historyga marka oo mid dabeeciya sida Buurheyb oo kale oo dad aathaar ay ku dhex jirto, iyadoo qoditaan la qoday waxyaabo laga helhelay iyagoo socoto oo qole Talyaani iyo ay sameynayeen dagaaladii dhaceen. Dadka qaar waxay yidhahdaan Buurheyba waa meelihii Aadam Xaawa dhulka markii ay kusoo degeen. Taariikhda nolosha warkaasi jirta. Godad Somaliland laga helo ay ku musawiran yihiin waxyaabaha historyga ummada ay dhowrtaan oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale ah wadanka jira, kuwa dabeeciga iyo kuwa aan dabeeciga ahayn dadku sameeyey. Warshiiq meesha ugu horeyso oo weerar saas oo badda looga soo qaaday oo madficii qayb kamida uu yaalo oo magaalada kusoo reeba oo ajnabiga ugu horreeya lagu dilay oo kii jeebka kii sawirka qaadayay iyo kabtanka laba xidig loo ayaa jecelahay Talyaaniga oo xeebta yimideen iyagana la dilay. Waxyaabahaas historyga inaad Talyaani jebisay. Etoobiya waxay ku faantaa batal dagaalka Adoba ay ku jebisay Talyaaniga. Way adiga adigu faani weysa kuwa ugu horreeya kugu soo weeraray magaalada madaafiic ku garaacay Warshiiq ee saraakiishoodii la dilay. Waa history dhacday mugta. Axmed Gurey waxaa la yidhaha wuxuu badbaadiyey Kacbada.
Intan aan ka weerarno, intaan ka weerarno. Ciidanka ugu badnaa Bortugiiska ee hadafkooda ahayd inuu dhinacaan inta bara gaaro, waxaa jebiyey. Haddaa awooddaas la jebi lahayn, qorshuhu wuxuu ahay inay xag aadaan, qabsadaan dhulkaas.
Marka daarta Siciid Barqash weli goobii taariikhigan ku jirnaa.
Dhulkaaba la dhigay. Horta daartaas Sayid Barqash museum ay ahayd hadda.
Museum ay
oo waxyaabaha taariikhda lagu aruuriyo. Sayid Barqashna waxay u ahayd xarun. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya mar oo Cumaan waa arkay safiir Cumaan aan mar laba ku arkay, hadda waa dhintaan maqlaa ninkii. Wuxuu waxaan rabnaa meeshii inaan dayac tirno oo sideedii lagu soo celiyo, waxyaabihii aali jirana wixii ka nool in la raadiyo oo lasoo dhigo, si u fikirayeen. Anaga hadda waa sii burburin haynaa.
Marka ardayda soo koraysa, jiilka soo koriya, meelahaas goobaha taariikhiga hadday dhisnaan lahaayeen sooma anfacdeen?
Waa la gey lahaa historyga, waa la gey jiraa anaka iskuullada.
Ila Siciid Barqash waa Soomaali.
Meeshaan Oo ka sukaysa dekada agteeda, xaradan oo shalar bay ahayd iyo sarandi dhinacooda. Masjid waxaa ku yaala Xamar Jajab. Wuxuu ahay masjidkii Ibnu Batuuta uu ku dukaday. Masjid yar u ahay, waa taariikh u ahay. Dhulkaa la dhigay, masjid kalaa laga dhistay, dhul weyn oo u banaanayna bakhaaraa laga dhigay. Sheed Barqash hortiisa meesha madaafiicda tiir iyo meesha biyaha oon arki jirnay dabayaa ka socda hadda.
Marka yaa mas-uuliyaddaa leh?
Sugunta Liida marka xay ka soo fiiriso historyga hadda ogaa guryo aan ahayn kuwa looga tegey aa soo baxaya.
Marka mas-uuliyadda ayaa qaadaya?
Mas-uuliyadda dowladda markaas joogtay la burburiyey, dowladda hoose special iyada xuquuqda
Dowladda Xasan Sheekh hoggaaminaya.
Aathaarta ilaa kacaanka la soo jebinaya guri qaarkood aathaartii baaba'aysa. Marka dadka ay ahayd xataa inay arrimahaas dadkaan fahamsaneen muhiimadda ay leedahay goobaha taariikha. Masar ilaa hadda ahraamta lama tago.
Ahraamta lama tago.
Fircoon maan jecelnahay aniga. Qof rabto male, laakiin Fircoona inta joogo Carabta qaara waxay ku faanayaan inta nabi hebelaa lagu duugay, oona qaarkood ee beenta la isku ogyahay. Qaar waxay leeyihin godkaa waa godka ay galeen.
Marka mas-uuliyadda gobolka Banaadir qayb ka leeyahay ma la isdhihi karaa?
Gobolka Banaadiraale, dowladda dhaxaale, wasaaradaha ku shaqada leh specialasiina, kadibna shacabka iska Ilaahay oo aama ogeynba muhiimadda ay leedahay ee historygaas. Waa adoo ogeyn magaca aa leedahay kale.
Marka mas-uuliyiinta dowladda loo soo magacaabay wasaaradda dalxiiska goobahaasi in ay dhowraan soo ma ahayn aqoon fiican haddaysan lahayn?
inay dhowraan Ka hadlaan, ay hor tagaan, ay yidhahaan lama dumin kara meeshaan ay.
Solomon oo kale aqoon ma laha.
Inuu asigu guriga ka dhisayo oo ku dumiyana ma dhici karto. In meeshaan la dumiyo guri ka dhisa door hor ama ninka ka dhisaa door lacag ka qaatana isma taariikh danayna inuu taariikh dhaba aqaanin muhiimadda ay leedahay, iyadana waa dhici kartaa. Sharci ka joojinaya oo hadda masadhee kartid ameelaha taariikhda la dhowro waa ku arkaya ummadda heritagekeeda, ummad kasta waa ku taallaa. Waaba arrin dastuuriya in la ilaaliyo sumcadda iyo taariikhda ummadda ay leedahay. Ardadii marka afka wax uga sheegto ilma jiilka dambe waxa aad tusi lahayd, ila wax la sheegay wax la arkay isma leh, waxaad tusi lahayd adaa baabiino hay.
Marka jiilka cusub see u fahmayaan taariikhda Soomaaliya ee lahayd iyo hadda dhalan doono?
Maxaa Sayidkii Axmed Guri meel taariikh ma loo sameeyey? Qofku markuu arka waxuu xasuusanaa halgankaasuu xasuusanaa. Ninka Kismaajo marka gaala dilay, nin la yidhaaha joogay oo gaalo faash ku dilay. Waxaa la yidhaha waa baxsada. Marka dilay ku xukumeen, xala xorriyaddiina dibaa loo dhigaa ilaa ninkaas xakunaan la helo. Dad baadiya iska galay oo de gobol kale aaday. Ninka waxay maqlay xor inta xorriyadda dib loo dhigi lahay ana helay dilo waa higil. Xukunkii oo Talyaaniga iyo wax wadaan ilaa amarkiis waa la xukumay iyadoo la dilna xorriyadda qaadan. Haddii xorriyadda la qaato xabsiyo dhan waa la fasaxaya. Faashka uu ku dilay ninka saldhigan almaxruukun oo aali jira dagaaladii ka hor, qof dareysa ma laha.
Faashka xag ugu dambeeya hadda ma la biliqaystay, ma la qaatay?
Adiga qaadee.
Ma la xaday?
Waa maqan yahay.
Kolley waa maqan yahay hadda.
Haddii la waayo laakiin xataa sambal u eg in lasoo qaado, in marka la geeyo xataa meeshuu ninka ku dilay oo sacrificekaas u sameeyey, halay dila aniga inta Soomaaliya xorri la'aan ay ahaa lahayd samadiisa.
Magaciisa hadda Soomaali ma xasuustaa, ma xasuustaa?
Magaciisa waa hayo aniga gaala dila waa iga maqan.
Ma Soomaali ma xasuustaa taariikh ahaan?
Maya, soo qoranaan ka hadlaba bilow ilaa dhammaadkiisa. Aan rabto inaan raadiyo, inaan ehelkiisa raadiyo, reer marka inaan waco, waxyaaba badan ay igu qaadatay, laakiin bar uun
Marka manhajka wasaaradda waxbarashada u degsan ma ku jiraa taariikhahaas oo kale, ma ku jiraa? Haddii ku jirin, Professor Yaxya Sheekh Caamir, talo yacni ma ku leedahay manaahijta marka la dejinayo la qorayo?
Horta hadda ka hor qoraalle ay suubiyeen Oo ka hadlaa jirta oo xeebaha waddanka iyo laga hadlaya cabirka Soomaaliya oo waa qaldan tahay, iyadoo buugta la daabacay. Kadib inta fadhiistayna buugta dib u daabaceen, si daabacneen. Laakiin waxyaabaha taariikhiga ah waxaa noola dhigaa taariikh Carbeed, hebel iyo gabankiisa. Ani maxaa ka dheefaa waqtigaas Carab oo casruljaahili ah, Cantaraasaa u sabi Abilfawaaris Alxamadaani intii waxaa xafidi jirnay lixda beyd oo shacira. Wax muhiimad ima samaynaysa aniga midtayda oo isticmaalka la dagaalay inaa xafiday ahayd ilmaha marka in loo Taariikhda Soomaalida in loo dhigo muhiima si uu ogaado Soomaali xidida dambale inuu ogaado.
Taariikhda Somaliland.
La hadda waxaad ka dhigaya Soomaali xidida Carbeed la Carabta aad u ammaanta, adoo Carab u ammaana kusoo koray. Markuu weynaadana Carabtaanoo hay-ada iyo Khaliijkii ka raadsanaa Umul Alkhayriya iyo hay-ad samafalo Carbeed, markay maskaxiis in Carabku ka wen yahay, ka fiican yaa ku jirto. Soomaaliya waxay ku fiicneed galbeedka Afrika dadka jooga isticmaalka Faransiiska oo ka fiican yahay aaminsanayeen, luqadiisii koobigaleen, luqadii qaateen. Suudaan Carabtaadan ka fiicnan af Carabiga waa qaateen. Anaka qolaa kaga fiican ma qabin.
Marka ma la Marka ma la oran karaa, Professor?
Luqad kale ma qaadan marka. Luqadeena Talyaaniga yimid, Ingiriis yimid, luqadeena Soomaaliga inaan ku badbaadno.
Marka professor, ma la oran karaa dadka yacni manaahijda aqoon uma laha, ma la dhihi karaa?
Ma dhihi karaan, imtixaanka ma qaadin. Mana
Manaahijda waxbarashada taariikhda.
Dowladday ku xirantaa lafteeda, guide in la siiyo waa inay ku salaysnaato waxyaaba qaybta taariikhiga ah, waa inay saas ku salaysnaato. Maadooyinka waxyaabaha literatureka la xiriira badanaa in la baro qofka, in xuduudahiisa la baro, gobolka intuu ka koobaya, goorma xorriyadda ay bilaabatay, ka hor boqortooyin jiri jiray, Soomaaliya weligeed xoruma naqatay. Ujuuraankan Hindiya qayb kamid a gumaysanaya, wax soo hadal qaada ma aragta. Angola qaybay haysteen oo dahab iyo ka keeni jireen, iyagaa kuu sheegaya intay haysan jireen baaxaddaas ay lahayd. Historygeeda meelaha aathaarteeda waddanka oo dhan waa laga helaa, Etoobiya dhexdeeda laga helaa, ilaa Carabtaanay qayb ay ka galeen Yaman agteeda. Wax fiday oo dowlad jirto oo madax bannaan ah lamana soo qaaday.